Maslaxo gurigeedii ayay dab qabadsiisay bug. Caadi bay u gubtay. War hooy, annagaa bela aragnay. Fariin la yaab lena waxay u dirtay Caamir aabbihii. Wiilkan xanuunsan waad wada garanaysaa, waa wiilkii Turkiga ahaa oo sadaqada badnaa, cunada karin jiray. Xaalkiisu siduu yahay, xaggeesa ku? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like, subscribe saajac ku siiya oo gambaleelka furta. Like tawaha baa nagaga duulaha ilaawinina, meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad baa Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waayahay, intaa kadib waa walaalkiin Cimraan, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Wuxuu soo qabtay qoftii Maslaxa ahayd halkan. Cajiib, way hadlaysaa walaasheen, way cabanaysaa. Wiilkeedii yaraa ayaa lagula dhegan yahay. Hadalladeeda waxaa ka mid ah dhug gurigii dab bay qabadsiisay. Balse waxaasoo dhan waa laga horreeyaa. Waa hooyo la dhibay. Walaalkeen waa u imaan doonaa, bal maslaxaynu ka hormaraynaa.
Ugu dirayaa canugayga aabihiisa Sharmaarke Khaliif Islow. Waxaan ku leeyahay walaal Sharmaarke, walaal, dad walaalaan ahnay, dad isku diyaan kara manihiin oo maanta isqabsan karo. Qof waxaan ahay owlaad ku dhashay, waana Caamir, Caamir aabihiis ayaa tahay. Maanta ina aniga aa ila dagaasho, aa i qabsato, xaq uma lihid. Anaana Caamirkaaga xaq badan, waayo waxaan inta fariin khaas ugu dirayaa eheladaada oo adig ku dhaleen, aabbahaa ka kow ah iyo inta kula dhalatayba. Waxaan fariintaas ugu dirayaa inaa ay iga kaacishtaan oo aad iga leexato, canugaygana bannaankaas aa iiga marto. Ma fahantay? Cunugayga iiga leexo. Cunugayga anaa soo korsaday, anaa sugii 9 bilood waday. Waa isqabnay, gaajaan kuugu sabray. Qof gaajada ka taga oo ku kibra mihi. Waan sabray, gaajaan kuugu sabray, bahdilaadaan kuugu sabray. Guriga adiga 15 beri, 15 beri iga maqan aan gurigayga joogo, hooyadii hataa aanan u sheegin ninkiyaa iga maqan aan dhihin. Waan sabray intaas. Waxaan u sabray walaca ayaan kuugu jeclaani. Kow, waad ii fiirin weysay, waad ii danayn weysay. Waxaa dhacday inaa guriga aa iga xiratay, anigoo mar inaa imaato guriga aa iga xiratay. Gurigii markaa xiratay, anigu waxaan aaday guriga dumaashideed, adi walaashaada. Markaa aaday oo waxaa dhacday inaa aniga lii dhibaateeyo oo meeshaas dhibaato iiga imaato. Walaashaada ninka qabo inaan hadda inta ka sheegana marow magaciisa, ani mana u baahni. Ma fahantay? Markoo arrimahaas inuu ani igu soo xadgudbo oo damcay, aan ani la dagaalay, ani aan ciishooday, dumaraa ahay oo aan ku heli waayey lambarkaada, aan haleeli waayey, lacag iigu jirin taleefonka. Yaa aan dhahay danta waxay ugu kaliftay inaan dhaho walaashiis iyo asoo is ag joogo, taleefonkaada ii dhiib, shaarkay aan ka wacdo. Taleefonkii marka oo lii dhiibay, yaa waan kaa soo wacay, waa iga qaban weysay. Shaqay aadeen. Yaa markay shaqo aadeen waxaa isoo wacay Xanaan, walaashaadaa isoo wacday. Ma fahantay? Magaceedna inaan inta ka sheega ma rabin. Hadday isoo wacday, waxaan ku iray, walaalay, maxaa dhiboo jiraa? $3 kuu soo tuuray, waxaa rabta ka dhigay, ilmaha noo sii ogaabay tiri. Way maqneen. $3da baahiyaa ii geysay. Ma fahantay? Ma isticmaal lahayn lambarka ninkeedae kasoo tuurtay. $3da $1 aan ka isticmaalo, ku hadal aan ka dhigtay, waana kugu soo message gareey, maseeda kuusoo diraan ku dhahay, muslim haddaa tahay furahayga ii keen, guriga dharkeygaan kala baxaa, guriga hooyadeeyaan aasana. Waa imaatay, furihii waa keentay. Anigoo xanaaqsan oo ciileysanaa ku dhahay in gurigeyga aa xirto ma xaq baa? Maya igu tiri. Yaa inaa anigoo adi aa i qabtid aa guriga xirtaa iska baxda xaq miyaa? Maya i tiri. Okay.
Xaq ahaa maleynaan ku dhahay anoo lii qaba inoo ninkan jirkay usoo xadgudbo. Reebaa kaasaa i tiray, been ma sheegayo, hebel hebel aan ku dhahay, waan kuu sheegay. Dagaal inaa qaadaa rabtay, waa xanaaqtay, waayo adaa aniga waa xanaaqsanaa. Waxaan ku dhahay adaa dhibkaasoo dhan ii keenoo gurigayga iga xiratay oo guri dumaashidaa i baday, guriga oo dumaashidaa i baday, walaashaa gurigeeda aan jiiftay ee furaha isii dharkeygaan baxsanaa. Ninkii inaa ula dagaasho aad dishaa rabtay, ma fahanti? Aniga dagaalkaasan kasoo hor istaa labadiina haddaa dhib isku geysan laheedeen maanta anaa maxaa dhaha Ilaahay dhibkaas adaa mas-uulaa ka dhihi lahaa. Walaashaas soo reerkeeda u baabi'in haddaa aniga aan maxaa dhahay habeenkaas iyada u sheegi lahaa, soo reerkeeda u baabi'in darteeda u qariyaan. Adi kuu sheegay, adi markaan kuu sheegana waa ila dagaashay ee waa i dishay, maxaa la dhahay dhibaan yarayna ii geysatay. Meeshii ayaa kala tag ku imaaday adiga walaashaada, maxaa la dhahay iyo ninka qababa aa soo heshiiseen inaa arrinkaas isla ogeydeen oo kale.
Kiiska ay ka sheekaynaysaa waa kiis aad u adag. Walaashay dhib bay soo martay. Maraan ka hadlayay doraad, halkan kaga hadlayay daraato, hadalladayda waxaa ka mid ahaa hooyo dhiban, laga yaaba inay dhib soo martay, rafaad badan soo martay, ilmaha la soo rafaaday. Waa qiyaasayay, qiyaas bay ahayd, aad baan u qiyaasay, laakiin qiyaastaydu dhab bay ahayd. Waatan hadda ka sheekaynaysaa, rafaad badan iyo dhib badan bay soo martay.
Qaabaa ugu furtay yacni inaad samaysato, qaabkiina way dhacday. Ka gudub. Cunugayga bil iyo bar ooyo caloosheeda ku ahaa, markaas xad iyo biyo ayuu ahaa cunugayga. Furiinka hataa waa kaa qaatay, adiga inaa adaa isfurtaa i tiray, yaa waan ku dacweysta ani, daleeqdeydana waan kaa qaatay. Yaa cunugayga anaa usoo rafaaday, usoo dhibaatooday, anoo xanuunsan badar cunaynin anaa usoo rafaaday. Waalidkay khayr allaha siiyo, intaa xaamilada ahaayay ugu soo garab istaageen ilaa aan ka dhalo, ma fahantay? Markii aan dhalay oo Ilaahay oo i kala keenay, yaa cunugeygii anaa dhexda u xirtay. Waalidkaaga ha ku dhibin, waa danyaraan dhahay, ma fahantay? Cid ama cid aan u shaqeeyo, yaa ama aan doorsho u gado, cunugayga anaa xabadka u xirtay, anoo xabadkay ku xiran yahay aa guri ka shaqeynayay, dhardadoo dhaqaayay, 9 bino 9 biyaanood aa aniga dhar soo saarayay, yaa ma fahantay? Dhar aan dhaqo aan kor kusoo waraa anoo Caamir ii xambaarsan yahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Cunugayga kuuguma dhibaateen. Maalin oo iga xanuunsaday, yaa aa cunuga nii dhahay oo soo wacay eedadiisa hadda dhahowsa maslax cunug ka soo qaad cunuga, wax ma weydiinin shilin. Waxaan dhahay cunuga wuu xanuunsan yahay, iigu soo duceey. Maxay iigu jawaabtay? Cunuga hadda ha dhinto, maxaa iga galay? Kii shalay hadda ha dhinto, maxaa iiga gal dhehaysa waaye Caamir. Ee Caamir faraha iiga qaada, cunugayga ma ka ahaan kari ani, yaa inaa hadda cunug aa shal dhehayseen hadda ha dhinto haddoo rabo, aa igu deeriseen, dulmigaas aa igu samayseen, dembigi dusha ani aa iga saarteen, ma fahanteen? Waan kala dhammaaday. Hadda cunugay anaa korsaday. Khilaaf yar oo ani iyo xaajkeena kala dhex dhacay aa inaa iiga faa'iidaysataan oo rabtaan inaa cunugeygana iiga qaadatiin.
Cajiib, cajiib. Hadda cunugii 3 sanuu jiraa, rafaadkay sheegtay bay soo martay. Kadib waa kanaa haddana in laga qaadaa la rabaa. Cajiib.
Teeda kale cunuga waa kaa oo dartiisa cunuga maxaa dhahay aa u deeriseen guri xun oo jiingada ee, ma fahanteen, oo ani aa gubay. Taas.
Ha, waa runteed, waa xanaaqday, macnaha waa xanaaqday. Xanaaqii guri gubtay miyaa? Guri miyaa gubtay walaashay? Balwad bal.
Iga keentay inaa gubo ee heer aa guri aan gubo i gaarsiiseen, ma fahanteen? Xaalad xun i geliseen, cunugay iga qaadateen, ma fahanteen? Asoo umul eh iga qaadateen, khiyaano aa igu samayseen cunugay. Xaqayga maxaa dhahay waxaa idinkii soo qaaday dowladda, Ilaahay khayr ha siiyo. Maxaa dhahay sharciga idinka cunugan hooyadiis ma la reebi karo, sharcigaa isoo siiyo cunugayga. Qanjafo xun oo aan iiga gubay, yaa aa cunugayga maxaa dhahay loo deeriyey. Cunugaygana hadda anayaa korsaday.
Xaaladda i geliseen waa ka soo baxay dhibki iyo rafaadkii. Anaana haysto cunugeyga. Cunug aashala asoo ah isoo wicigaas aabanimo cunuga sooyaa isoo dhihibaas waayo. Hadda ani markaa korsaday ii barbaaray cunugeyga oo ii kuusta cunugaa rabaa iisoo dhehaysa ani buuq iyo barbaleen igu furaysaa inaa i dhahdo maxkamadaa isla koraynaa 3da sano xaqeedaa ku siinaa inaa i dhahdo. Ani cunugeyga ma ka maarma, ani shilinna uma baanuuriyaa. Naaskeyga cunugeyga galgaceelaa ku siista haddaa tuuraya asoo saqiir oo biibiyaa markaas dhalaa kuusoo tuur lahaa, ma fahante? Cunugeygana waa korsaday, rafaadkan u korsaday, baahidan u korsaday, welina maka bixin. Canugeyga waa, ma fahante? Welina wuu ahaan doonaa. 10 cunug haddaa dhala hataa ani Caamir ma un ka maarmi, waa curudkeyga, ma fahante? Yaa cunugeyga banaankaas iiga mar. Wixii ehelkaaga iyo dadkaaga hadday ii kaa ceshanayaan iga leexo. Cunugeyga anaa korsaday, haddana heesto. Walaalow, i nabadgeli haddaa muslim tahay oo sunta aa salaadid. Waryaa cunuga 3 sano.
Ha, cunugii baa lagu haystaa, cunugii baa lagu haystaa. Macnaha waxaa jirta barnaamij ah haddii gabadha la guursado oo nin guursado ilmaha waa laga qaadan karaa. Sharcigaa awal ka siiyey hooyada naaskay nuujinaysaa ilmaha ma laga qaadi karo, sharcigaa ka siiyey. Haddana isla sharcigiiyaa dhinaca kale loo soo maraa, maogta? Maadaama ay iyada laftigeedu hadda nin guursaday waa laga qaadi karaa camal, 3dii sanana xaqi waa loo celinaa. Sheeka noocaas iyaduna intaasay kasoo horjeedaa, laakiin waxay ku muhiim tahay dadka Soomaaliyeed in badan bay isweydiiyeen, dad badan oo macnaha dadka daawadaha Catoosh Yare iyo Maslaxo iyo isqabqabsigoodii daawanayay in badan baa waxay ku talinaysay gabadhu inay ilmaha hooyadeedu geyso, laakiin way caddaysay hooyadeed danyar wey, iyadii baa qaati bilaahi iyo nus taagan waayahay, laakiin way usoo dhabar adeegtay. Dabaq 9 biyaana baan dhar inta dhaqo saarayay bay lahayd. Dad bay dhar u dhaqday, rafaad badan bay usoo martay. Marka si yar oo aad u sahlan in looga qaado waa waxaan wanaagsanayn wey. Hooyada ilmaheeda in loo daayo munaasib.
Sanadka saddexaad u dhammaan oo 5 bilood bes aaga dhiman. 2020-kaa dhalay, ma fahante? Oo hal bil ka dhiman bishaas iska dhaaf. 2020-kaa dhalay, sanadka saddexaad wuu ku dhex jiraa, wuu u dhammaanoyaa. Markuu hadda cunugeyga ii orar ii calaalaleelaya, maasha Allah aan dhahay, maa cunugii igula dhagaysaa? Maxkamadaa ku geynaa. War Caamir dartiisa igu dil, markaa i disho meedkay aa la qaado, qaado Caamir markaas. Laakiin aniga intaa aan noolahay inaa Caamir aa qaado, ninkii shalay adoo i qabta falxumadaas inuu igu sameeyey rabtay oo rabay oo adiga dartiisa aan ku kala tagnay, gurigiisa inaa la geeya arkaa. Intaas waa nii xushmeynaya, waa niiga xishoonaya.
Oh, tanaaba waxay tahay boynti aad u adag. Macnaha haddii cunuga laga qaada iyada waxaa la geynaya eedada, eedaduna waa ninkii damcay gabadhan inuu kufsado, waa saas dee, gurigiisii baa la geynaya. Waxa ay ka muraara dilaacsan tahay waa taas.
Yaa xishmadaa nii haaye, yaa idinkaa xishmada kasoo daray. Intaana inaa inta ka sheegay idinkaa gaarsiisteen ee iga leexda bilfadla. Muslim haddaa tihiin, cunugeyga anaa korsaday, ii dhaafa. Waxaa ka hadloosaa waxay tahay biri kamaan dhib hadduu geysto ee dhibaa loo geysan karaa, dhiboo geysan karaa, ma fahanteen? Cunugeyga waxba niiga ma baahno. Anaa hadda nii dhawo shal waalid aa unoqonaysiin, hadda ma unoqonaysiin, ma fahanteen? Cunugeygana inaa waxaaba umaleynaa inaa iga dishiin, inaa rabtiinbo. Cunugeyga ii dhaafa, anaa haysto cunugeyga korsadaa, ii nabadgeliya. Anina hadday wax i gaaraan, maslaxaa dhib gaaray la dhaho, yaa oo ani Ilaahay iima kasee dhib isoo gaaro ama idinka inaa ii geysateena inta ka caddeyn. Ani haddaa lii waayo masena cunugey la waayo, mase ani dhib i gaaro, misena Catoosh uu dhib gaaro, idinkaa dhibkaas geysteen. Inuu Sharma Arka ii hinjibaado kawankaa siinaa oo idhaho waa ku dilaa oo idhaho ama oo idhaho Catooshan dilaa. Intaba Catoosh hadduu dhib gaaro, aan dhib isoo gaar, idinkaa gaarsiiseen. Cunugeygana anaa korsaday, ii dhaafa, i nabadgeliya. Muslim haddaa tihidiin, cunugiina iga qabsada, iga cesta Sharma Arke. Caamir anigaa korsaday, anaana heesanayo, weligeedna waa heesan doonaa ee idhaafa. Haddaan isla loonahay aa ifka aa joogno, i nabadgeliya.
Calooshay ka hadashay, wallaahi calooshay ka hadashay, laakiin dhibka inta badan iyadaa isgelisay, sababtoo ah layfkii dhibaatada ugu weyn uu geliyey 20 jiraa dhalay, ama baranki ha ahaato ama dhab ha ahaatee, baa waxaani ka yimaadeen. Qaladku halkaasu ka yimid. Ka waantow, ka waantow. Marka maanta laga bilaabo life ha gelin. Adigii odagaagu haddaa isqabataan, cidiyaysan ogaan, baraha bulshada yuusan soo gaarin. Khalaas, khalaas, jooji. Meelo badan baa lagaa haystaa, dad badan baa isu kaa bahaystay. Waxaan arkayay Sheekh Shantaay oo ku jafaya xataa. Walaalay, is ururi, is ururi. Cadow ha samaysan, insha Allah, insha Allah, cadow ha samaysan. Cidnana ha u soo jawaabin. Barnaamijtaada kale oo caadiga ah iska wada, waa iga talo. Mar dambena life adoo xanaaqsan adigii odagaagu ha soo gelin. Hadda ka horna waa ku idhi. Waayahay, intaa kadib haddaan ka gudubno, ninkan walaalkeena oo Turkiga ah ayaanu gudbaynaa. Ninkan waa ninkii runtii caanka ahaa oo Turkiga cunada samayn jiray, dadkana aadka ugu gargaari jiray weeye. Wuu xanuunsan yahay. Marka hore, haddii aad i weydid hal maalin xusuuso buu yidhi tan. Ma aragtaan wiilashii yaryaraa ah xanuunsanaa iyo maamadii iyo ciyaaladii xanuunsanaa iyo dadkii uu caawin jiray. Mar labaad baan kusoo celinaya, waa garanaysaan baan u malaynaya. Ninkan aad baa loo garanayaa. Waa nin muslim ah oo Turki ah oo u gargaari jiray dadka masaakiinta ah. Baabuur buu u gaday, kuwa kan waa kuwan, waa aad bay u jecel yihiin dadka shacabka. Ciyaaladu caawin jiray, agoomaha, dadkaasuu caawin jiray. Waa nin aad dadka u caawiya. Markana waa kan, waxaan arkay muuqaaladan aan arkay. Waa kan, cusbitaal buu jiifaa. Maaqaan wax ku dhacay, dabcan afka garan maya, laakiin waxaan dareemayaa inuu cusbitaal yaal oo xanuunsan yahay. Garanaysaa, waxaan xusuustay yar carab ahaayoo Cali hee, maxaa la oran jiray, yar sadaqa badnaa oo maya, wuxuu iska ahaa nin dhallinyaro ah oo lacag leh oo Australian, kolba carab buu ahaa, laakiin Australia inuu Sacuudiyaan ahaa, kolba carab buu ahaa, laakiin Australia ku nool. Kadib dhakhtarkii wuxuu ku yidhi muddo yar baad noolaanaysaa oo xanuun kansar iyo waxbaa ku dhacay. Marka aad buu sadaqa badan buu bixiyey, xoolihiisii oo dhan Afrikuu ceelal ka qoday, adduunyo badan, wax badan buu sadaqaystay. Kadib waa dhintay ninkii. Ilaahay kantiisii kama dhigo, laakiin nin dhallinyaro ah oo sadaqa badan oo kuukar buu ahaa, dadka cunnada kariyuu ahaa, laakiin nin sadaqa badan buu ahaa oo caawiya dadkay maaragtay naafada ah, aad u caawiya buu ahaa. Waana xanuunsan yahay, aynu u ducayno. Hadaf kale iyo dan kale kama lahayn, inaan u ducaynaan ka rabay. Insha Allah walaalayaal, aynu u ducayno, dad muslimiin aynu nahay. Ninkaas nin muslina buu ahaa, dadka masaakiinta caawiya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.